24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Ganacsada Cabdirasaaq Janaale oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco ayaa maanta hotel casriga ka daafuray magaalada Burco, kaasoo noqonaya hotel u khaasa cuntooyinka. Hoteelkan laga furay magaalada Burco ayaa bixinaya adeegyo kala duwan oo casriya, waxaana uu ka mid noqonaya horumarka ganacsiga ee muddooyinkii u dambeysay kusoo badanayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ganacsada Cabdirasaaq Janaale oo munaasabad kooban oo daafura u qabtay hoteelkan cusub ee lagu magacaabo Janaale ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey adeegyada uu bixin doono hoteelkani.
Hudheelka Ilaahay khayrkiisa ay siiya dhallinyarada reer Burco, akhyaarta reer Burco ayaanu furay. Haddii Ilaahay hudheel barakaysan oo dalkiisa iyo dadkiisaba u barakaysan Ilaahay dhammaan ha naga wada dhiga, annaga iyo ehelada qaraabada, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ummadda Islaamkuna wax ka wada cunto. Halkan adeegu qaabilsan wax ka mid a cuntooyinka hudheelada qaaliga iibiyaan ayuu isagu cuntadaasoo danta dadka u raqaysaa buu iibinayaa, sida cuntooyinka qaaliga oo kale oo qof walba baahidiisa ka helayo, cuntooyinka safaariga, kalluunada kala gedisan, cuntooyinka casriga, hilibgeelada tan hab casriya loo samaynayo. Insha Allah sidaasaan hudheelkan ugu rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka.
Geesta kale iyaguna waxaa dhankooda soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco hoteelkan casriga ah, una mahad celiyey ganacsadahani.
Walaalkeenna sida wanaagsan inoogu soo dhoweeyey martiqaadkan, waxaan uga baryaynaa hudheelka in Ilaahay ka dhigo mid dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay hudheelka inuu mid dadka si wanaagsan u soo dhoweeyo, bulshaduna si wanaagsan ula shaqayso hudheelka, sida innagaba laynoo sharfay laynoogu martiqaaday.
Umahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala jalla jalaaluhu. Marka labaadna magaranaysa martiqaadka naloo martiqaadana waan magaranaysa waan ka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. In walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa Ilaahayna siiyey marka hore waynu ku shukrinaa oo shukri badan aan la nimaadnaa. Dheelkana waa u ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noqdo garanaysaa mid Ilaahay ku garta oo dadku Ilaahay ku garta caabitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, maalka ka soo baxo miduu ku xajo iyo miduu masaajidka ku dhiso iyo miduu masaakiinta siiyo inuu Ilaahay ka siiyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kastana wixii uu doonaya wanaagsan baan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.